Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii toddobaad ee maanta aan idinkugu talagalay doorashada. Alxamdulilaah, Ilaahay guusha waana siiyey. Madaxweynaha waddanka Turkiga doorashadii dhacday waxaa ku guulaystay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa jibiyey gaaladii, Ilaahay baa jibiyey kuwii calmaaniyiinta ahaa, Ilaahay baa kuwaas waxaas ku sameeyey oo jibiyey. Wax kasta oo shirqoola oo loo maleegayna Ilaahay baa ka hor istaagay. Ilaahay baa annagana ducadeennii aan Ilaahay baryeynay naga aqbalay. Gaalo waa jabtay, kuwii dabadhilifku ahaana waa jabeen. Marka si rasmiya waxaa loo sugayaa natiijada kama dambaysta guddiga doorashada, laakiin si rasmiya miidiyaha waxay ugu dhawaaqeen, maadaama codadkii la tiriyey oo wax walba la kala helay, in ninkii odaga ahaa laga adkaaday, Kamaal Kılıçdaroğlu. Aljaziira a idin tuso oo wariyayaasheedu ay ku dhawaaqayaan natiijada madaxweynaha rasmiga ah inuu yahay Rajab Tayyip Erdogan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin daawadayaal. Aan daawano Aljaziira oo si rasmiya u sheegtay natiijada kama dambaysta markii codadkii oo dhan la tiriyey. Inkastoo ku dhawaaqidda guddida keliya markan aan duubay ay dhiman tahay, laakiin inta aan soo saarayo laga yaabo inay ku dhawaaqaan, laakiin hawshu waa israacday. Alxamdulilah, waa guulaysanay, Ilaahay ducadeenna waa naga aqbalay.
وهي تدخل المئوية الأولى لها، تنهي المئوية. الرئيس التركي رجب طيب أردوغان هو الفائز بانتخابات عام 2023. إذن بشكل واضح الرئيس التركي رجب طيب أردوغان يحسم هذه الجولة الثانية أمام منافسه كمال كليشدار أوغلو مرشح حزب الشعب المعارض.
Waa tahay daawadayaal, waxaa sidoo kale aan kusoo gabagabaynayaa dabaaldeg ayaa bilowday caasimadda Ankara. Madaxweyne Erdogan ayaa tegay maanta markuu Istanbul ka codeeyey. Meel waxaa jirta Shurfa la yidhaahdo oo uu ka khudbadeeyo. Meeshaas ayaa dadkii oo dhan kusii qulqulayaan, wadooyinka dhan waa xiran yihiin, dadkii oo dhan halkaabay dabaaldegii u tageen. Aan idin tuso iyagana iyagoo dabaaldegayaa.
وبعد فرز 99% من الأصوات من صناديق الاقتراع، الرئيس التركي بأريحية يتقدم ويعيد ذكريات انتخابات 2014 بذات النسبة، عندما كان مرشح للمفارقة، مرشح للمعارضة، توافقه هو أكمل الدين إحسان أوغلو. حينها الرئيس التركي كانت له تقريبا هذه النسبة وهذا الفارق من النتائج.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna toddobaad intaa ayaynu ku joojinaynaa. Haddii wax kaloo cusub ay soo baxaanna hadda ayaan soo geli doonaa, waa isla soconaynaa. Guusha annagaa leh, waa guulaysanay, alxamdulilaah. Soo qora alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Qof walba ha qoro, Ilaahay ha u mahad celiyo naga aqbalay ducadeenna oo maaragtay Erdogan soo saaray mar kale. Waa mahadsantihiin.